Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada inagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo gorgortan lacageed ku jira, Axmed Madoobe oo codsaday 20 milyan, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo taageero weyn siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay taageeradaasi? Faahfaahin idan ka hayna, daawadayaal. Wasiirka caafimaadka dalka Kenyana waa Aadan Barre Ducaale, waxa uu si weyn ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka turjumaysa in xilligan dowladda Kenya ay si weyn ula dhacsan tahay ama ay u taageersan tahay Villa Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilowna wararka ka imanaya gudaha Soomaaliya iyo gobolka Bariga Afrika ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u culus, kuwaas oo si gaara diiradda u saaraya xiriirka u dhexeeya madaxda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale doorka Kenya ay ka ciyaarayso arrimaha Soomaaliya. Xogaha soo tare waxay tilmaamayaan inuu jiro gorgortan siyaasadeed oo la xiriira arrimo dhaqaale iyo taageero siyaasadeed, taasoo sare u qaadaysa xiisadda iyo su'aalaha ku saabsan jihada mustaqbalka siyaasadda ee dalka. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku jiro wadahadal toos ah ama dadban oo la leeyahay Villa Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya arrimo dhaqaale oo la xiriira taageero iyo heshiisyo siyaasadeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu dalbaday lacag dhan 20 milyan oo dollar, taas oo lagu macnaynayo inay tahay qeyb ka mid ah heshiis ballaaran oo la xiriira xasiloonida Soomaaliya iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta dalabkaasi, haddana wararkaasi waxay abuureen hadalhayn weyn oo ku saabsan sida lacagaha loo adeegsado si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in arrintan aysan ahayn mid cusub, balse ay ka mid tahay dhaqamo siyaasadeed oo muddo dheer ka jira dalka, halkaas oo heshiisyada iyo is-afgaryada lagu gaaro mararka qaar ay ku jiraan dhinacyo dhaqaale. Si kastaba haatee, waxaa cusub ayaa ah heerarka iyo wakhtiga ay arrintani ku soo beegantay, iyadoo kusoo beegantay xilli xasaasi ah, maadaama dalku wajahayo marxalad adag oo ku saabsan amniga, doorashooyinka iyo xiriirka dowlad goboleedyada, islamarkaasina xilligan ay si weyn ay iskugu dhegan yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, iyadoo laysku hayo hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo, islamarkaasina ay Villa Soomaaliya ku adkaysanayso in dalka oo ay ka dhici doonto guud ahaan doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay leeyihiin doorashadaasi xilligan ma aha, balse waxaa loo baahan yahay doorasho nooc kale ah, heshiisna lagu wada yahay, islamarkaasina loo dhan yahay, kuna wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada saamilada siyaasadda. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrimahaasi u muuqata mid aan dheg jalaq u siinin, iyadoo mucaaradku magaalada Muqdisho ay xilligan ka wadaan abaabul iyo diyaargarow aada u xoogan oo ay kaga hortegayaan arrimaha doorashooyinka iyo jihada uu dalka u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Kenya ay si weyn u taageertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo loo arko inay tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah. Kenya oo ah dal darislaha Soomaaliya, islamarkaasina leh danaha amni iyo dhaqaale oo aada u ballaaran, ayaa mar walba door muuqda ka ciyaara arrimaha gudaha Soomaaliya. Taageeradan cusub ayaa la sheegay inay ka turjumaysa xiriir sii xoogeysanaya oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xilligan ay jirto baahi loo qabo iskaashi amni iyo mid siyaasadeed. Arrinta kale ee si weyn u soo jiidatay indhaha shacabka iyo warbaahinta ayaa ah doorka wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale, kaas oo si cad ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee taageerada uu muujiyey wasiirkan ayaa loo fasirtay inay tahay mid ka baxsan arrimaha caafimaadka oo keliya, balse leh macno siyaasadeed oo qoto dheer. Aadan Barre Ducaale oo asal ahaan Soomaaliya, islamarkaasina leh xiriir dhow oo la leeyahay siyaasadda gobolka, ayaa lagu tilmaamay inuu yahay shakhsi saameyn ku leh go'aanada qaarkood ee Kenya ay ka qaadato Soomaaliya. Taageeradan cusub ee Kenya u muujisay Villa Soomaaliya ayaa dhabarjab weyn ku ah maamulka Axmed Madoobe oo xilligan isagu wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imanaya Villa Soomaaliya, islamarkaasina ay Villa Soomaaliya dib u doorashadii Axmed Madoobe oo iskugu doortay magaalada Kismaayo ku tilmaamtay mid sharci darra ah, taas oo ka dhashay dagaal uu dhiig badan ku daatay, islamarkaasina Ugu dambeyn Axmed Madoobe kaga adkaaday Villa Soomaaliya ama ciidamadii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Balse ilaa hadda Villa Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin kale oo ay rabto in ay dhabarka kaga jebiso Axmed Madoobe, islamarkaasina ay awooddiisa hoos ugu dhigto, iyadoo xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday gobolka Gedo, islamarkaasina halkaasi geystay ciidamo xoogan si degmooyinka kale ee gacanteeda ka baxsan ay gacanta ugu dhigto guud ahaan gobolka Gedo ee uga dhaqangeliso doorasho qof iyo coda. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in taageerada Kenya ee u fidinayso dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, islamarkaasina lagu ilaalinayo danaha Kenya ee ku aadan amniga xuduudaha iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Si kastaba ha haatee, waxaa jira dad kale oo qaba aragti ka duwan, kuwaas oo rumaysan in Kenya si toosa u faragelinayso siyaasadda gudaha Soomaaliya, taasoo keeni karta muran iyo kalsooni darro dheeraada. Marka la isku daro arrimahaas oo dhan, waxaa muuqata sawir siyaasadeed oo aad u adag, halkaas oo dhinacyo kala duwan ay isku dayeen inay gaaraan danahooda gaarka. Gorgortanka la sheegay inuu socdo ama uu u socdo Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya iyo taageerada Kenya ay siinayso Xasan Sheekh Maxamuud waxay muujinayaan in siyaasadda Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad kala guur ah oo u baahan dheelitirnaan iyo hoggaan adag. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula socda dhacdooyinkan, iyagoo rajeynaya in hogaamiyaashooda ay gaaraan go'aamo ku salaysan danaha guud ee dalka, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa ku salaysan dana gaar ah. Waxaa sidoo kale muhiim ah in hufnaanta iyo isla xisaabtanka la xoojiyo si looga fogaado eedeymaha la xiriira musuqmaasuqa iyo isticmaalka lacagaha si aan cadaalad ahayn. Villa Soomaaliya ayaa markasta isku dayda in ay hogaamiyaasha ka aragti duwan ay u adeegsato dano dhaqaale iyo sidoo kale awood military. Haddii awood military ay u shaqayn weydo, waxa ay dhanka kale ka eegaan in ay dano dhaqaale ay ku dayaan, islamarkaasina ay xukunka iyo kursiga weydaariyaan hogaamiyahaasi, iyagoo raba in ay kursiga ama xukunka maamulkaasi ay keensadaan hogaamiye iyaga u dheg nugul, islamarkaasina ajendayaashooda iyo danayaashooda ay ka leeyihiin dalka ka fuliya maamulkaasi, sidii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, iyadoo madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si xooga xukunka loo dhaafiyey, islamarkaasina halkaasi xilligan la geeyey hogaamiye ku meel gaar ah oo si weyn ugu dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya xilligan ay halkaasi ka wado doorasho qof iyo cod ay ugu magac dartay, balse u muuqata mid layska sii wada ogyahay hogaamiyaha dooran ee maamulkaasi Aadan Madoobe, ama hogaamiyaha ay Villa Soomaaliya u wado in uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed waa Aadan Madoobe oo haatan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhammaan ka rabta maamulada dalka in ay sidaasi oo kale ama waddadaasi oo kale ay mariso. Ugu dambeyntii, xaaladda hadda jirta waxay u baahan tahay feejignaan dheeraad ah iyo wadahadal furan oo u dhexeeya dhammaan dhinacyada ay khusayso si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad muhiim ah, waxaana laga maarmaan ah in laga faa'iidaysto fursadaha jira si loo dhiso mustaqbal wanaagsan oo ku salaysan wadajir, cadaalad iyo horumar.